Xildhibaan Dayib Xasan Boob oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay la ogaaday in maalintii sideedaad ay xidhan tahay tekada magaalada Berbera, waxna aan laga cashuuran, ganacsatada Somaliland ay joojiyeen inay wax kala soo baxaan tekada magaalada Berbera. Waxaanu xildhibaanku sheegay in ganacsatadaas ay u joojiyeen kadib markii shirkadda maamusha tekada magaalada Berbera ee DP World ay lacaga ku kordhisay dhammaan adeegyada kala duwan ee ay qabato, sidoo kalena dadka galaya tekada magaalada Berbera ay lacag ku geli doonaan. Waxaanu xildhibaanku sheegay in arrintaasi qaranku dhibaato badan u keenayso, loona baahanya arrintaa wax laga qabto.
Kaga hadlayaa shirkaygan jaraa'id wuu waafaqsan yahay shirkadda la yidhaahdo DP World. Horta Somaliland waxaan u sheegayaa inay tahay dowlad yaroo aan la ictiraafin. Maskabkii iyo meeshii ay dhaqaalaha kala soo bixi jirtay, wixii ay wax ku qaban jirtay, waxay gacanta ka saartay shirkadda la yidhahdo DP World. Way ku mahadsantahay waxay qabatay, waxay doontaa ku qabato lacagtan waxaanay noo qabatay, dekedan ay dhistay. Hadday taayadii ku qabatay ay ururinaysay, hadday ku qabatay tii ay iyadu lahaydba, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Markii ay isku hubsatay inay dekedii dhistay ayay la soo baxday inay dadkii oo abaaraysan oo coronavirus ku dhacay oo maxaanku dhaha abaarina hayso oo aad iyo aad u liita inay ku kordhiyaan shixnadii soo degaysay si ay uga helaan hantidii ay heli jireen hanti ka badan. Containerka 20-ka fiida wuxuu ahaan jiray $320, halka ay iminkana ka dhigeen $482. Containerka faraqa udhexeeya waxa weeyaan waa $162 oo ka dhigan inay kordhiyeen 50.6%. Kaasi waa kaa. Qodobka labaad, containerka 40-ka fiida isagu wuxuu ahaa markii hore 650, halka ay iminkana ka dhigeen 859. Faraqa udhexeeya waxa weeye inta ay kordhiyeen 209, 32% bay u dhigantaa marka percentageka la eego intay kordhiyeen. Taasi waa taa saddexda labadaasi sidaa weeye. Alaabta aan ku iman containerka per ton waxay ahaan jirtay marka hore $10.5, halka iminka ka dhigeen, hadda waa tii aan containerka ahayn, halka iminka ka dhigeen $15, oo lacagta faraqa udhexeeya ay noqotay 4.5. Alaabta aan containerka ku iman ee lasoo raray doonyaha iyo lasoo saaray aan containerka saarayn ee markabka saaray ama doonyaha, calaa shay calaa tan waxay kordhiyeen 43%. Taaba waxaa kaloo ka sii daran iyadana, sida aan imika u maqlayno ama aan loo sheegayo, dekedda qof wal oo gelaya, hadday faraca tahay iyo hadday qof miskiina oo meesha tegayaba tahay oo hawlo kale u leh iyo hadduu midu xamaal tegayaba yahay, hadda inuu ka soo heliyo in kaleba lacagta ay halkan ku qoreen ee $2 ee la yidhaaheen meesha lagu gelaya. Waxay dhaheen $2 ayaa qof kasta oo gelaya laga qaadaya. Marka waxaa jira dee dadaan dekedda ka sharciyaysnayn oo la yidhaaho faracad oo xamaal taga, haddaad $2 aanu meeshaba ka soo helin ka qaadana, dee waa dhibtii ugu weyneydba taasi. Taasina waa ta kaba sii daran waxa kaad kordhiseenba, waayo meeshu waa marsadii caalamiga ahayd ee Somaliland. Koota intaa leeg in la saarana ama wax intaa leeg in lagu kordhiyo ama intaa wax leeg la saarana mamnuuc waxa weeyaan, waa waxyaabo aan waafaqsanayn sharciga ama aan dadnimada faafsanayn. Marka qaabkaasaa meeshii ka jira, mudane madaxweyne, qaabkaasaa meeshii ka jira. Shirkaddii waxay damacday inay dadkii cadaadis weyn ku saarto dekeddii. Marka arrinkaas waa sidaa. DP World waxaan leeyahay meeshan waa u soo shaqo tagteen, Businesskii iyo wixii Somaliland ka qaadan jirtay ba idinkaa qaata. Hantidii aanu arki weynay ee aanu anigu ku dhisan kari weynay baa intaa qaadateen ku dhisateen meesha. Dadkan ay abaaraha iyo kofigu ku dhaceen, Ilaahay ka baqdoo ka daaya sixir bararkan iyo waxaana ku kicinaysaan. Mise waxaad rabtaan in dekadaba laga guuradii? Taasi waa taa. Dowladdana waxaan leeyahay, waaba nimankaasi meeshan dhib weyn oo aad u weyn bay ku hayaan dekadii iyo dadkii iyo wixiiba, oo xataa waxaanu ognahay in qof isa soo tallaali waayey, shaqaalaha dekadda ka shaqeeya, qof tallaalkiiba ilaaway ama tallaalkii ka baqday oo tallaal istallaali waayey inay eriyeen oy tallaal ku eriyeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, meeshan iyo cid wal oo ku shaqa lehba iyo wasiirka ganacsigaba, waar bal meeshan inaa ka war haysaan baa loo baahan yahay, oo waxyaabahan adag ee dekadii Berbere ka jira iminka muddo 6 cashaa maanta u toddoba inta xidhanta dekadii, khasaare intee leeg baa Somaliland soo gaadhay? Khasaare intee leeg ee Somaliland soo gaadhay marka intaa toddobadaa casho ay u xidhan tahay, intaa ay iyagu kordhiyeen ee dantooda ah ee aan danta shicibka ahaynee aan danka dowladda ahayne? Qaybtan ay waxaanay ka jiraanna waa qaybtii DP World lahayd ama DP World lagu wareejiyey. Qaybtii kale waxbaabay ka daayeen dowladdu. Marka halkay dowladdiina discount samaysay oo iminka, maxaan ku dhahdaa, miisaanaddii laxsin ee discount ku jiro ganacsadii ayay iyaguna ku dallaceen. Marka dee ma dowladday ka wanaagsan yihiin? Waxa kastoo ahaadaana in meeshooda lagu ilaaliyo ama laga warhayaa bay u baahan yihiin, maadaamana iyagu meesha keligoodba lahaynoo ay 65 leeyihiin, dowladduna ay 35 leedahay. Waxaan leeyahay dowladda 35%kiinu ha shaqeeyo.
Dhinaca kale, xildhibaan Dayib Xasan Boobe waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan furista ururada ee xeerka 4D.
Waxa weeye xusbiyadu waa xusbiyo qaran. Dastuurkuna dee waa dastuurkii dalka lagu hagayey, wax waliba ka fircamayeen. Shayga nabadgelyada la yidhahdaa, maadaama goli nabadgelyada baa qaabilsanaa aanu nahay, shayga nabadgelyada la yidhahdaa waxa weeyaan wax qaaliya oy Somaliland ku fadhido. Somaliland inta keliya wadamada jaarka iyo caalamkaba kaga wanaagsantahay waxa weeyaan nabadgelyada. Shicibka mid baan leeyahay, shicibka waxaan leeyahay, waar nin isagu keligii doonaya wuxuu hawshiisa gaarkaa wata, in badan baa soo codaynayseen oo aad u soo codaynayseen dalkan oo cid soo saarteen, shan madaxweynaha soo saarteen. Nin isagu dantiisa wata waddankaa horu maray ee aad aragteen waxaa ku samayseen ee dhaqaalihiisu xagga ganacsiga koray, nin madaxweyne doonaya ama inuu doonayo meel ku fadhiisto, yuu nabadgelyadiinna iyo guryihiinna dhaadheer iyo daarihiinna idinkaga ciyaarine. Waxaan maqlayaa soo baxayo, waa la soo baxayaa iyo waxaa doorashaba imika weli ma dhowo, xoogayba ka hadhee. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa inaa ka ilbaxdeen nidii yidhi soo baxoo kaalay oo guryihiinna jajabiya. Shicibka kaasaan leeyahay iska ilaaliya. Xusbi kasta ahaado, ka dowladda ha ahaado, ka kale ha ahaado, mid walba fiiro gaara u yeesha oo waxa ka dambeeya waxaa qabanaysaan ogaada. Qoran yihiin. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu 21 casho haysto marka hore, siday dastuurka ugu taallo. Waa kan dastuurkiiba de waan hayaa, waa kan saasay ugu taallaa. Yaa waxba yaan cidla la guurin, halkaasay ku taallaa. Maxaan ku dhahdaa, inuu 21 casho madaxweynuhu haysanayo. Haddii uu 21 casho haysto madaxweynuhu oo 21-ka casho ay maalin dhaafto, xeerkaas waa ansax baa ku yaalla. Macquul ma?
Marka xeerkan ma ansax ba weeyaan baad leedahay?
De haa, waxa weeyaan xeerku wuxuu ansax ku yahay 21-kii cashay dhaaftay, madaxweynahana 56 casho ayuu la yaalay. Sharcigu ma sheegayo 56 casho markuu la yaallo inuu waraaq soo gudbiyo madaxweynuhu. Marka xeerkaasi waxaan leeyahay saasuu ansax ku yahay. Kolley maxkamaddana wuu yaallaa. Aniga siday ila tahay weeye ra'yigayga, aniga kay aniga Dayib ahaan, anigoon cidna matalahayn, waxa weeye kuma qorro dastuurka madaxweynuhu hadday 21 casho dhaafto 56 cashuu haysanaya, haddana waraaq buu soo qorayaa. Meelay dastuurka ka taala ma jirto. Markaa saasuu Ansax ku yahay si aniga ila tahay.
Xildhibaan Dayib Xasan Boob isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka, isagoo sheegay xukuumadda iyo bulshada reer Somalilandba loo baahan yahay sidii dadka abaaruhu saameeyeen wax loola qaban lahaa.
Abaarta waxaan odhanayaa, abaartu maanta wakhti adag baa la marayaa. Abaar aad iyo aad dadkii u aafaysay oo xunbaa weliba horraanteedii imika lagu jiraa. Waxaan talin lahaa amaan kusoo jeedin lahaa shicib, dowlad, cid kasta oo iyo cid kasta oo abaartaa wax ka qaban karta in la isugu tago, laga yeesho, maxaan ku lahaa, tala qaran baan soo jeedin lahaa abaartaa ka jirta Somaliland.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.